Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani ayaa ahaa mid uu xafiiskiisa kula qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee dhowaan loo soo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee usoo magacaawday arrimaha Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xoghaye Nicholas ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen wada shaqaynta iyo weliba dardargelinta qorshayaasha qaranka. Waxa aan ku faraxsanahay in aan xafiiskayga kusoo dhoweeyo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu u soo magacaabay Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxaan rajaynayaa in aan si wadajir ah ugu shaqeyno qorshayaasha qaranka. Sidaasi ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ninka lagu magacaabo Master Antonio ayaa dhowaan Nicholas Haysom waxa uu usoo magacaabay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxa uuna bedelay ergeygii hore ee lagu magacaabay Michael Keating oo dalka ka howlgalayay laga soo bilaabo 2016-kii. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.